Tilmaamayaa Somaliland barta horta fiiri. Hay, bal iminka Xamar buu ka baxay oo gobollada dhuxuu ka baxay oo Laascaanow yimid oo wuxuu ku arkay caloolxumadaas si lagu galay, si lagu rafaadiyey. Haye, ma Qaramada Madoobayba ma gargaar degdeg kula soo gaaraya? Ma ciidamada naataha? Ma diyaaradaha dalaadaha ku booda kuu keenaya? Ma maraakiibta goosho badda soo istaajinaya? Iminka maxaad qabanaysaa marka? Maxaa ku talaa? Waxaa ku talaa ku sheegi. Gacmaha madaxa saaro, waddada Gooja Cadde ku soo soco, qoryaha.
Baan baroordiiqda uga dhignaa imsa daqiiqo, imsa daqiiqaan baroordiiqda uga dhignaa, imsa daqiiqaan horta shir kulli soo qabo, imsa daqiiqaan uga dhigaa baroordiiq. Dhegeyso haddaba hadalka waxaan kaga tegayaa, dhegeyso hadalka waxaan kaga tegayaa.
Fiiriya marka. Ha.
Daahirow, ku baahadilay oo hadalkana ku siiyey oyday oo
May xilligii gogosiga idin bilowda maana muse.
Ha, may wax ilmada kaa tira waad leedahay weli, wax ilmada kaa tira.
Aad miyaa u naxday? Ma aad miyaa u naxday? Ma wadnaha ku jaray? Meel baan kugu dhuftay.
Maxamuud Xirsi, soo dhowo.
Daahir Daahir
Cando, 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 waa ku salaamay, baby.
Shaati gududa bay kala daxosow, dhegeyso.
Maxamed Sufyo, soo dhawow. Halkaana masaakiinta kudidan kufsanaya, kufsi baan wadaa, safmar ah aad baan u kufsanaya, safmar baan ka dhigayaa.
Ikaadi ikaadi
Daruushooda ma maqlaysaa?
Ha, hal meel
Inaa qolka niyo fiirniyo daruushooda goonisaan ku ciyaarana, ninkan waanu ka badinay.
Waa lagu sugaayo.
Ilaa ninkan qolka xaq waxa u leeyahay inaan dhulkan nooga dhufto niyo qolka inaga ale.
Ma qolka markaa libaaxa meesha iska arkaan in dhulku dhifana, haddii kale iska sii gogosta. Maxaa qaldan? Libaax soo dirsada, waa idinka tuuraya, kadib idinka ku hunsada, caadi waa.
Darwiish, darwiish, darwiish.
Maxaa qaldan?
Inaad horta dhegeyso, anaa hadlaya inaad
Ma sharcigaa saas? Libaax intaba ka arkayo aniga. Libaax marka lasoo diro, sax, ninkan waa idinka tuuraya, iska sii baashaala, saacad baa idin siinaya, weer ma jiro.
Inaad wareerde Wareerde haddaba, wareerde Daahir haddaba muu waryaa.
Lacag yar canda. Libaax ka dir qolka jiray.
Waar muud gal, midgaan iyo midgaan ku dhalay galmuud.
Bumeediyo ku hadlaya, ka daba hadlin.
Gal midgaan iyo midgaan ku wasaniyo.
Waqti xaadirkan qolka free wa qolka qofkii xeelay, qof qolkii libaax qofkii soo dirsadaa ku haraya, warku waa cadya, dhibka ilaaf.
Dhegeyso, you boss, you boss, you bossow, you boss, you bossow, dhegeyso.
War
Sharciga waa taqaanii qofka maya mee coins aa qaadateen? Fiiri darwiishow, mee coins baa qaadateen, waa idinka ree.
Horta markaygaan hadlayaa wuu hadlay.
Haye, hadal waaye, haye, hay daahir muud ka galo, haye, hadle.
Dhegeyso.
War qolka libaax markaas ka baxday Qolkaas ugu taraya caawa ku dul qaamaya.
Darwiish, darwiish. Darwiish. Darwiish halgamay horta mid baan odhanayaa.
Haye.
Darwiish halgamay horta waxa weeye Ninkan annagu, dhegeyso, ninkan annagu waxa weeye maanaan
Daahir libaax dirsee waaye.
Hadda laga dirayaa libaax ama lix diyaaradood sooma, ama libaax ama lix diyaaradood.
magaranaysaa sheeg.
Ha, libaaxaana meesha iska rabaa ani.
Baligaa mistukaas.
Waa 30 ku jira lix diyaaradood sooma, lix diyaaradood.
Waa balmuud iga gal haddaba.
Kudidan aan daadinayaa.
Niyo inaa naga geli muud qofka, niyo muud naga geli dee yubos qolka waa maxay niyo bilaa sharci.
Haye, muud naga galay waaye, daahir muud naga gal. Hay, wuu galay, wuu galay, haye.
Dhegeyso, darwiish halgamay horta in adeer qofkan aradan ee bilaa tolka ah annagu meeg kumaanaan soo ballamin, halkan aan soo fuulay anigoo ubos wada sheekaysanayno oo sheeko normaal lagaba sheekaynayo, aan siyaasad ba ahayn buu soo galay, halkaas waxay ka bilaabay. Anna waxa weeye waa la googoostay, ubos baana meega u bedelay waxa weeye coins. Okay, ka soco, aan ka gudbo. Marka waxa weeye maadaama aanan wax sharciyadaa ka samaysanin, taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Tan kale waxaa soo hadhay Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaan ahayn oo hadalkiisa oo afkiisa ka soo baxaya ninkaa miyaad maqashay? Waan u sheegay Gooja Cadde, waxaan ku yidhi war qori soo qaado, irir samaalaha sheegayso intaa raacdo oo tagto oo eslam ciidankeeda soo raacdo, imow Gooja Cadde, qoriga soo qaado. Sababtoo ah meel aan dul fadhiyo oo waxa weeye gaala yar ragooda igu jirto oo aan isku weer ka hayo, waxna gem ka siiyey, dee kalama hadli karo. Waxa weeye maxaa leedahay, ii sheeg, 12-ka maanta uma sharixi karo. Waana sababta aanan Gooja Cadde waqti ugu bixin, sababta qori baaban la dul fadhiyaa Gooja Cadde, iskuma xiijinayo. Midda meesha taallaa waxay tahay haddaba 9 bilood, 9 bilood baad leedahay. War 9-ka bilood xaggay joogtaa? 15 sanay halkan joogeeni. Maxaa Gooja Cadde oo maanta isweerka haya kusoo ururiyey? Ha, 15 mid gudood maxaan ugaga saaray Laascanood? Haddaba labadaba waad soo geli karaysaa. Daahirow, miidhiyaha in badan baad ku soo jirtay, ummad badanna waa ku taqaanaa. Shurunshuur iyo qabaa'ilo fara badanna isu geysoo samaysatay. Ilaa hadda biidna waa kuu jiri lahay.
Inaar iishe yubosow, madaxweynaha igu soo bedel, iishe sheekh kulli soo qaba inaad anaa degaye.
War ninka macaruur buu u sheekaynayaa, Laascaanaan qabsanana waa leeyahay. Madaafiicda lala dhacana dadku waxuu odayaasha hawii soo tiriya. Okay, arikey afraxan weyn bay baranayaan iminka daaroodkii. Okay, arikey meli afriyaw arimeka dhegi.
Dairo, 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 caawa bahdilin badan.
Ruuxan muud gelin aanow, ruuxan muud dadka geliniyo.
Wareedhe, hadalkayga waa adkayso.
Fiiri. Laascaanaan 15 daqiiqo ku xoreeyey iyo madaafiicdaana ku soo dhactay tukay qabasii.
Hadalkayga waa adkayso.
Magaalo la xoreeyey oo la burburinayo xalay bay soo rideen baa leedihiin. Waa la xoreeyey magaaladan iyo saan baa loo galay, xagee iska qabataa?
Ayubosow, sheekh kulli soo qaba niyo deyna.
War hadalkayga waa adkayso, hadalkayga waa adkayso, hadalkayga waa adkayso. Laascaanood odayaashaadii iyo ismadaadii baan ku soo dhaweynayey.
War ma maqlaysaa, Darwiishow?
Intaas cadana.
Dadkiisla usoo qaba, dadkiisla tabar kale ma hayaan.
Mudgal, mudgal. Darwiishow, yara sug, yara sug.
Ka dhamaatay,
Darwiishow, aw yara sug, Darwiishow. War Ayuub Booso, way maqlaysaa?
Ha.
Walaal, 200 oo coins baa halkaas saaran, saddex libax baana ka heshay. Kirada aad raadinayso maxay tahay? Midda kale, daar weyga uu meesha ku saaray maxay tahay? 20 coins baa ka faa'iiday.
Sharciga saasa.
Uma sharcigu marka waxay tahay 200 oo bal muudgal haaya iminka qofka.
Aniga dee aniga qolda waxa qolkaaga ma la joogo magta, qolkayga la jooga. Qolkayga sharciga ka jiro waa in u hoggaansataa.
Okay, haddaba macnaheedu waxay tahay in hadda qolkii libaax qofkii ku dhuftaa joogaya, Daahirna halkaas.
Haa, saas waa. Haa, Daahir hadda kaa tuur hadda libax dirsatid.
Okay, Salamaanow, iskaga soo dega. Darwiishooda waa baysa, congratulation, iskaga soo bax marka. Waxba libaax dambe meesha taan ku saaranina.
Boqorkaa kula hadlaya.
Ha goosgoosna ma jira, iskaga soo dega.
Ma dashiisaan dhegeysanaa anaga?
Baan kuu sheegay.
Ilaahay qabiilkeeda.
Ruuxan niyo, ruuxan maxaa kala goosanaysaa? Ilaahay kugu dhaafay.
Yes, waa la tuura, laandheer, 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 laandheer dhale.
Maxaa lagala sheekaysanayaa?
Ninka la yidhaaho, ninka la Yuboso.
Tuur kankala, tuur kankala, tuur kulligood, tuur maqashta, tuur kulligood, dhulka dhig masaakiinta.
Biriqan kusoo qabanaa marka waraa biriq.
Biriqa.
Yubosow, yubosow, qolkaagana mar dambe la imaan maayo. Caawa, caawa candhe caloso u haystaa mar dambe.
War fiiri, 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 ani midaa idin sheegaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Iskaga soo degana, inaar soo degana.
Niyow maalin walba oysaani waan ii imaanaysaa, waan igu oyne. Jini baryaan kuusoo qabana adiga.
Darwiis oo inaar ka soo.
Adiga waxba ha iman, aniga adiga cid ma xisaabsanida, fiiri. Meeshaada fadhi.
Qolka waan badin 200,000 baa halkan noo taalay.
Muudgal, fiiri. Horta ani midaa idiin sheegayaa sharciga, fiiriya hal mar dhegeysta. Horta sharciga qol ka jira idiin sheegaya. Aniga meeg marka meeshaan ku qabto.
Habiqlaysoy.
Iisug, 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 iisug horta dhegeysta. Haddii meegaas fiiriya, meegaas markii la qabto, war adaara muud iga gal, daadi muud iga gal. Fiiri sharciga niyo, dadkan mar baa u sheegaa laakiin waxbaa ka qaldan. War haddaa rabtiin inaad qolka ku uunsatiin oo aad dad u tabaraacdiin, meeg waa dhammaaday, inaad kala tagtiin mid waay. In aad qolka libaax dirsatiin oo aad maarkina ku uunsatiin oo Daahir dhulka aan maarkina cagaa dhulka ugu dhifto, iyadana raganimo waay. Haddaa is dhehaysiin Daahir oo maarkina uu xushmaynaya, bal waa kaasaa libaax dirsada inaan dhulka ku dhifta idin tusinaya. Haddii kale dee meeg waa dhammaaday, maxay tahay waxay ila joogtiin aad daraa? Meeg waa dhammaaday.
Diyaarad ka bilow, diyaarad ka bilow, fiiri, fiiri, Yubos.
No, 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 aniga nin, aniga fiiri, waraa dhegeysta, ani la dheera ahay, diyaarad iyo kun iyo mooto iyo waxaas ma laga jirta. Libaax bisa laga ciyaara qolkeyga.
Oniyo lama dirayo.
Libaax waxaan qolkan soy ma lagu dhaho maatin.
Way maqlaysaa, Yubosow?
Aad iyo aad.
Yubosow saaxib, markii hore connection nagulama aadgelin iyo inaad markii hore lasoo dirsanayo libaax. Hase yeeshee markii meegu dhammaaday oo waxa weeye ciyaartii ay isku dhammaato, daqiiqadii ugu dambeysay aad maraysay baa tahay libaax soo dir.
Maya.
Fiiri.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Haddana maygii waa dhammaaday si sharaf loo
Meeg waa dhammaaday si sharaf labo ku dhacay. Problemka maxay ila joogtay marka waa mahar marka waye ee dadka loo tabarruco.
Kuma haysato, cidna kuma haysato.
Iga daaya marka fowdada waye. Meeg waa dhammaaday. Haddii aad rabtiin dad inaad tabarrucdiin, libaax dirsada.
Aad iyo aad.
Fiiri niyo niyo boos meeg wuu dhamaaday. Daahir Cali soo yuna.
Waryaa biriqow, biriqow, maxaa rabtaa marka waye?
Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.
Bahdil waxaa kugu
Ha biqlayso, ha biqlayso.
Bahdil intaasaa kugu filan, Daahiro caawa, Daahiro caawa bahdil.
Biriqo.
Daajicil bahdila saacada ugu dambaysa maskaxda lagu baabi'iyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sorry. Caawa kaa naxay wallahi, meed si meedka lagu garaaca.
Biriqo, biriqo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aniga inanka
Biriqtuu, biriqtuu dhahday, biriqtuu dhahday.
Ani gondomka lama sheekaysto, gondom lama sheekaysto, gondom ani gondom lama sheekaysto inaada gondom lama
War ninkaa dhibano waa, dhibano waa.
Qolka wax soo dirsada, war qolka wax tuurta, war.
Habeen dhacda.
Caawa qolkaaga Daarood oo ku kala dhimateen adiga iyo Daahir iyo bal meel qolkiina ku uusada, laakiin
Ani niyo midaa kuu sheegaya, niyo fiiri, ani midaa idiin sheegaya, Daaroodo ani nin loo hajabi karmihi. Aniga nobody iyo hanjabi kara malaha. Fiiriya, aniga fiir hadda ku dhaha Darwiish, idinka ii baa, ana idin baahni war cadmo.
Imika Daahir anaa halkaas been ka sameeyey, wuxuu yidhi wuu ibaloogay.
Get out of here.
Garaar, deji, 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 deji marka, deji, deji. Garaara hiya waaba lagu yiri ma degtid. Garaara hiya.
Adiga laftaada naga degano. Adiga orod baxa, qolkaaga soo furo, cad baa kugu taale.
Waraa Daar Calisow.
Biriqo, abiqlayso, biriqo.
Meesha inaan ku sheekaysanaa usoo galnay waa iyo buuqa.
Inaa Waa la
Ma waa sheekaysanayna, meeg waa dhammaaday, waa kaftamaynaa, asxaabtaa joogto, waa baashaalaynaa.
Muu naga gala, bal muu naga gala, muu naga gala. Iyo booso haddaad u baahneen libaax soo dira ma.
Yaan la sheekaysanaa marka haddaan sheekaysanaa, ma qof baan la sheekaysanaa? Ma ninkan handikaabka ah ee eesta u eg, ninkan eesta u eg handikaabka baan la sheekaysanaa?
War bal Daahir hortii dhegeysaa dee, aamu hadee fulayo diyaaradda lagaa reebay maxay tahay la sheegay?
Ninkan xanuunsanaya ee kursiga ku fadhiyo ee socda ee lagu ku curyaamiya la sheekaysaa.
Maya, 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 Daahirow, yubos ballan buu galay. Qolkaas haddii wax lagu darsanayo ha lagu soo darsado, haddii kale meegaada waa la sii daynaya.
Makaala hadalnaa nagaa musiisa.
Sii daa, sii daa.
Fiiri, hal su'aalaa kuu soo koroniyo, waxaanaan ku dhahay dhihin, waxaanin ku dhahay iga daba dhihine. Fiiri, diyaaradda lagaa reebay noo sheeg. Bade ruuxan niyo waxan baad la sheekaysanaysaan, ka warraba Dhulbahanto, waxan baad la sheekaysanaysaan waxan waryaa.
Qolkii majeerteenka.
Hadda ma raacisa, hadda yubos, hadda ma raacisid marka de kana ma raacisid.
Ma Maxamed Xirsi akhyaar waa, akhyaar waa Maxamed Xirsi laxda.
May Maxamed Carsi way argacli systemka lagu sheegay qolka.
Ma wala Maxamed Xirsi la fiiri, fiiri, maya aniga mid ha.
Qolkii wuxuu tegey majeerteenkaas oo dhan candha weyn fadhi, wariyaa boqorka li boqorka dhahali wariyaa.
Oo cada.
Wuxuu dhahay
Ila adeerow gacliyo, Marya Salaam baa iska sii daysanaya. Daahir Cali Sow, Marya Salaam baridii baan rabaa niyo. Daahir Cali Sow, maxaa ii hortaaganta laftigaaga? Maxaa ii hortaaganta?
Haye, Marya Salaam ku soco.
Laandheere, laandheere dhalay, ibnu laandheere, ibnu laandheere dhalay. Ilaahay oo rabbiyow, ilaahayow, ma been baa sheegaya? Allaahuma hal balaqtu. Okay, Marya Salaabaanay yubos hadda waa wed habeen dhacaas waxaa tiri libaaxa dirsada say dheheen adeer gacliyo, waa wada yaaceen. Okay, si toos caaw Daahir Cali Sow waa joogaba. Okay, Maryan Saleebaan marka yaa caawa iga qabanaya? Bal qofkii caawa Maryan Saleebaan iga celinaya, bal halkaa hadda soo fadhiisto. Nacala nacaladiidin dhashay ee futada wada halamashkaa lahayd ee naagaha ahayd ku taal. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maryan Saleebaan miyaa marada loo taagay? Manaxo Ciise Maxamuud miyaa sii mashxaradayay? Si toos.
Daaroodku tashaday waad ka garan kartaa.
Bawa garan kadhaa, bawa maxaa bakhiiri, bawa gacaliye, futadu ma nooga taallaa? Bawa gacaliye, bawa gacaliyo, bawa futaday nooga dhufteena futadu, bawa gacaliyo, maxaa ka dhiigaya? Nacala nacaladiidin dhashay ee futada kawada dhiigaysa ku taal, futa halamas leh, dhulka xaabxaabayso, doqonnimada, dullinnimada, dhulkii oo la haysto, dadkii oo laga haysto, xoolihii oo laga haysto, dadkii oo la gumaynayo baa meelka loo ordayaa. Ba gacaliyo, maxaa bakhiiri? Okay, Daahiro, maqlaysaa marka sidaas?
Waa ku maqlayaa.
Sida sida.
Waxaa weeye Waxa weeye adeer cid Aan ka mas'uul noqon karin.
Warakiin qariya soo dhowow.
Waa dhowaa Big Boss, boqorka hadlooya ka dhegeysanaya.
Adhigo kingi qaniga qofkaan horta kingi qanigii horta miya?
Anigu waxaan ogaaday reerkaan inay jabeen.
Okay, sida.
Anigu waxaan ogaa reerku inay jabeen markay dhaheen yaa faqashiniyehey, yaa daarada waxay ku xijiyeen yaa faqashiniyehey. Waxaan kaloo ogaaday markay naf ka raadiyeen nin furtidiisa ilaasho waaye la yidhahdo Kabtan Ayuub, nin furtidiisa ilaasho waaye Nigerian la degan ka ilaasho waaye, markay yidhahdeen furtadana ilaali, markaasa waxay ogaadeen inuusan amniga qaranka sugnayn, amniga ma sugna.
Acuud. Acuud. In Allah wala raaji'uun. Waa
Waxaan caawa halka ka baafinayaa wiilasha eeyaha dhaqda ee Maxamuud Saleebaan oo baridoodii caawa aana meesha iga muuqan. Fadlan haddaad joogtaan wax iga xasuusin ah eeyihii Maxamuud Saleebaan ee barida ku quruxda badnaa inaad noo soo dirtaan. Aad baan ugu xiisnay. Markay socoto laafyaha sinta kama dhaqaaqde hadba suuri carabay gobol dhinac
Abay abasuurin hal mar heesta igu soo celi. Markay socoto laafyaha siinta
sarala sarala sinta kama dhaqaaqde masuuri carabay hadba dhinac usaydaa wan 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 sarala.
masuurin carabay saydaay salala salala nacala aabaheed iyo hooyadeed baqasa.
Cabdiqaadir Sanka faataxa u akhriya, ilaa u naxariisto.
Waa gartay, wallaahi bilaahi tallaahi heestaasi dee waa gartay, waa kow.
Waka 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 Jamaal soo diray waka.
Eegayaa soo daraya, eegayaa soo daraya, xataa eegu muxuu yahay? Maxaa khaldan?
Barida Maxamuud Saleebaan, Maryam Saleebaane ina adeer gacanta balaa ku cidhay balaa ku ciyaarnay.
Allah baaye maca Allah baaye Maryan Saleebaanay baaye futadaada jeceliya Maryan Saleebaanay.
Waxa weeyaan naaniin, dhegeyso adiga, dhegeyso adiga, waxay taqaanaa waxa weeyaan naaniin waynu baxnaa naaniin ehe, deetan waxaynu socnaa naaniin ehe, markaynu gaadhaa naaniin maaragta caanahaa waxa weeyaan naaniin waxbay nagu tuureen bo, waxna yaable nagu tuureen bo, waxay dhegihii baa na geliday annagu dhanba waan dhega barjoognay haye bo, waan kolkii iyo cirkii baa nala wareegay bala ku ciyaadhay maxay tuurayaan iyo doorka baas halka kani waxa weeyaan naanin bow waxa weeyaan naanin halka kani waxaa ku jira bowa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya kalama harin ay macal Ingiriis baa ku jiray markab baa laga soo tuuray bo wax nala dhacay hay waxa weeyaan naanin markaabay faataxada qabsanay, faataxada baan qabsanay de waynu cararna boowe ay markaa baalkii wuu nala rogmaday ay ma taqiinay haa malaas ma taqiinaa dhimay boowe dhimay Allah raxma hortaydu ku dhintay haye war ma taqiina ninkii haa Yacquub ma taqiina haa Yacquub galbay boowe haye dee annagoo dawaqsanoo nala wado un baan la yiri.
Nani. Nani nani nani. Nani. Waaway Bo. Nani. Bowe dhim bowe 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 bowe.
Jennifer yo faraxsan tahay.
Waa qiimaya nacala afiin ku yaal.
Wallaahi bilaahi waryaa fiiri. Wallaahi bilaahi tala had Daahir
Jennifer yo.
Waa idin salaamaya si caadi ah.
iikaadi king no king qani horta aad baan kuu salaamaya landheer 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 laga tahay.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Horta ninka la Daahir Cali soo horta wuxuu u bartay wallaahi bawa gacaliya naaniin bawow gacaliyo bawow futadii bawow bashana soo tiri bawow Gaalkacyan laga soo cayriyey naaniin bow annagu haddaa bow gacaliyo iska celin lahayn Maxamuud Saleebaan bow gacaliyo annagu waa nahay bow gacal laakiin Sacad baa bow dusha naga soo furay bow naaniin bow gacaliyo annagu waxaan u soconaa bow Habar Gidir baan la dagaalamanaa bow gacaliyo naaniin bow gacaliyo halkaas haddaan ka dagaalami nahayn aan halkaas aadi lahayn bow gacaliyo futada xabadday naga dhacaysaa bow gacaliyo naaniin.
Cabdiqaadir Boos waa ku salaamay saaxiib.
Ukaadi urukaadi ukaadi argacal Habar Gidir iikaadi wallaahi bilaahi tallaahi caawa halkaas cuqudada aan la fadhiyo iyo xanaaqa aan la fadhiyo iyo saan Hawiye cuqudad ugu qabo inaan la dagaalamo Hawiye.
Dee lejanka Hawiyaa soo galeen naga ayaa saaxiib. Haye.
Waraa fiiri, Gardafu yaa yaqaana gobolka ugu weyn gobolka Bari. Markaan halkaa ka soo baxo waktiga aan u imaanayo aan Gaalkacyo imaanayo Habar Gidir baaba way qaardadabsameen Maxamuud fiiri baridii bay cuneen.
Anaa aqaan.
Midda kale anigu waxaan la yaabaa Hawiyuhu barida horta maxay ku jecel yihiin? Caawa halkaas ducaan ka diraynaa. Daahir ma maqlaysaa? Daahir ma joogtaa? Daahir ma joogtaa?
Waayahay barida ay xasuusisay martaa barida ay xasuusisay.
Futada barida ma ka baxaysa habeen dhexdaas waxaad
Eygii Maxamuud Saleebaan ii soo diray bariisa aan ku qarqaame.
bowow gacaliyow waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallahi wallahi markaan marqaamay baridaas eyga Maxamuud Saleebaan ugu jecla waxaan arko.
Midda kale midda aan saa ugu qoslay waxaa weeye
Maamulyuhu waxay tiri libaax baan jeclaa anigana wallahi eyga Maxamuud Saleebaan baa ugu jeclaa.
Boqoro boqoro Daahirow.
Xasuustii Mudug baan gelayaa bowe bela ku ciyaadhay ii soo diray eygii Maxamuud Salemaan baridiisi baan eeganaya ii soo diray.
Waa Daahir. Boqorow.
Alla bowow gacaliyow, alla bowow gacaliyow, bahashu macaan badanaa bowow gacaliyow. Midda kale bowow, markaa Gaalkacyo naga saarteen bowow, aan Gaalkacyo naga qabsateen Hawiyow, in adeerayaalow, anagu markaan aadnay Laascaano qoota dagaara ilaa hadda waan gal laanahay oo kabtan ayuu baa bowow gacaliyow na khalday bowow gacaliyow, baridii bowow gacaliyow, bash bayna tiri bowow gacaliyow, ari bowow gacaliyow, naani ni ni bowow gacaliyow.
Bela ku ciyaadhay.
Markay socoto laafyaha, markay
Bowe bowe ilaafyo hees baan kuu qaadayaa bowe.
Markay socoto laafiyaha siinta Allah
Bowe hees baan kuu qaadayaa bela ku ciyaadhay.
wata Daahir, wata heestii, dhegeyso dhegeyso.
War aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad
Markay socoto laafyaha
iisida heesti.
naga soo gabagabeeya kiiskaas Cabdiqaadir Boos ay imaadeen.
mutakabada qaade ilmasuuri carabay hadba dhinac u saydhaa.
Salala waa salala waa salala Allah salala waa salala salala
Markay socoto barid.
Oh, Maxamuud Amri Saleemaaniyo barideeda
War qaraabay male maqla male.
War Cabdiqaadir Boos sidaay.
War Cabdiqaadir Boos soo dhow.
Abbadaa isaaqbay hadba dhinac u saydhaa.
War ninkan Daahir hal reeraa meesha ku unsanaya, hal reeraa meesha ku unsanaya, wax mis weydiin karnaa caawa?
War Cabdiqaadir soo dhowow laandheer, aad baan ku salaamanaa.
Haa, diyaar waa, diyaar waa, soo dhow kala jino.
Bal
Waxaa rabta weydiin.
aayatiin keenaa nin aan ka tashanay yaa.
Ay tinin yahay.
Bowa soo dhawaana waxay ku soo
Horta Daahir caawa salaamay.
Ciyaartay ciyaartayga suuqa xorta ka dhex.
dhawaadaan.
Bowa gacaliye, maya maya maya, anaa soo dhaweynaya, u kaadiye. Bowa gacaliye, bowa soo dhawow. Cabdiqaadir soo dhawow. Bowa gacaliye, bowa soo dhawow. Siida niina ni ni.
Waa maasantaa, waa maasantaa. Bal 5 daqiiqa isiiya. Daahir Cali Soowa wax ka faa'iidaysanaynaa.
Bowa waanu dhanna hanaaniin.
Daahir Cali Soowa wax ka faa'iidaysanaynaa.
Virginia mud galay waay yahay.
Bal hal mar jini iyo tiimka dhan muud gala. Saxafigii Daahir Cali Soowa joogo, waxbaa caawa ka faa'iidaysanaynaa. Qofka markuu kaa weyn waxaa laga bartaa, ma ogtahay? Daahir horta waa ku salaam marka hore, soo dhawow.
Waa kaa qaada booska.
Ne waxbaan kaa faa'iidaysanaynaa caawa, waxbaa isweydiinaynaa. Reerkii unsanaya u yimid. Marka reerka waxaa fiican xaqiiqda inay iska taabtaan, wax isweydiiyaan, maxaa noo fiican, maxaa. Marka taas intaa u guda gelin, horta hadalheynaa maanta jirta baraha bulshada. Daahir safaraa laga reebay, eerboorkii Hargeysaa laga celi, kii Xamar baa laga celi, isagaa baaqday, boorsaa ka dhuntay waxbaa. Horta arrintaas bal ma lagu weydiiyey intaanan imaan, masena la wadaagi kartaa haddaan lagu weydiin?
Haddii xitaa la weydiiye hadda kuu sheega dhiguma hayso landheerana kowdhi.
Haye, haye, ku socda.
Su'aashaas waxa weeye, su'aasha jawaabteeda si toosa haddii aan u galo bisha Ramadaanka waxa ay leedahay Daahir Cabdulle Cali Sow Rooble Gaadaale garoon nama tigin, garoon kale nama tigin, tikin ma goosan, safarna uma diyaaraha. Haddii aan kugu soo celiyo su'aal, laakiin waxay ku weydiinaysaa su'aashu: ma suurtagal baa boqorka oon wafdigii hordhacaha ka horreeyay inuu isaga baxo oo wafdiga raaco? Boqorkii Irir Samaale, wiilkii reer Rooble Gaadaale, suurtagal ma ka tahay? Jawaabta anaa ku siinaya maya. Wafdi baa horreeyey, wacan xaaji hogaaminaysay, waan dirnay, si fiican bay Somaliland iyo reer Shicsaa u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha halkaan uga faa'iidsanaya Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiir Cadare, waxaan leeyahay guuleysta, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Wafdigii labaadna suldaanka mataqaana Suldaan Cigale Holey iyo guddoomiye Shamso Yebarow ayaa hogaaminayay. Saakaan ama bixiyey, waan diray. Waxa igu xigi doono wafdi Ir Samaale ah oo uu hogaaminaya guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye Maxamed Xasan Xaad. Markuu tago wafdiga afraad oo uuna hogaaminayo Imaam Daahir, Imaam Cumar, Imaam Maxamuud ayaan ka mid ahay. Waxaana tegaynaa meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madax wakaa.
Marka waxaa leedahay boqorka lama celina, maxuu farsamo u baaqda marka isaga safarkii inuu hogaamiye ahayd madaxdii kale, duubabkii dhaqankii, bal maxuu u baaqda isaga marka?
Fiiri.
Mase waqti kalaa jira, arbaco khamiis?
Fiiri. Wax Fiiri, fiiri, qofka markuu hadlayo waxaa la rabaa wax maangala inuu la yimaado, wax maangal ah inuu la yimaado. Haddaan aniga inta baxo, adigu kula tahay inaan aniga inta baxaayo garoonka aniga aan heestay xukumo ee Aadan Cadde airport laga celi kara, ma kula tahay?
Xilligaa hadda la joogo
Dowladda Xasan Sheekh mukulata ani iska dhaafa qof daarada garoonka inay ka celinayso. Kama celinayso.
Daahirow, taas dhib maahe.
Dowladda nooca uma sameysna.
Waay, waa ogaa dowlad caburis ma.
Somalilandna Okay, waxaa kaloo maangal ahayn day fiiri: gudoomiyihii dhalinyarada Habargidir, gudoomiyihii dhalinyarada Mudulood, gudoomiyihii dhalinyarada beesha Laamursade, ee suldaankii, gudoomiyihii dhalinyarada beesha, gudoomiyihii haweenka beesha Hawiye, gudoomiyihii dhalinyarada beesha Waceesle, gudoomiyihii dhalinyarada haweenka Waceesle, qabiiladii oo dhan baa socda, walaashay Luul baa socota. Wafdigeygii baan diray hordhac ahaa ee kulanka iyo gogolxaarka iyo meesha dhigaya gogasha iyo wixii sii wada hadlayay. Dee boqorku ma aha intuu meesha tago inuu yidhaahdo waa isla socnaa, waa kawaannimada ma aha. Waxa weeye caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo magacaabay ergiga arrimaha Somaliland buu soo magacaabay, digir guud soo magacaabay, caawa soo magacaabaa digirta madaxweynaha. Shaqo xooggan baa socota. Markaa boqorku mintuu hababa ay yidhaahdo ayuu Hargeysa fataka leeyahay fudud badanaa. Boqorku saas u fudud yahay? Maya, boqorku saa uma fududa.
Daaro, Daaro, maqlaysaa?
Hal mar ukaadi, hal mar ukaadi. Waaya Daahirow, su'aal kala jirta. Waa fahna, si fiicana uga jawaabtay. Daahirow, aniga Hawiya ahay, adi Hawiyaa tahay, meeshaan Hawiyaa u badan saa ujeeda, hal ciidaa ku unsanaysa. Inuu dagaal baa ka socda Laascaano waa la socotaa, weliba isbaahisiga ama dhalashada nasabiyadda irir Soomaali ninka hoggaaminaya oo ma taqaannaa hawshaan wadaa tahay. Nin su'aalaa isweydiiyey: markii ay ishaystaan Isaaq iyo Harti waa siman yihiin. Isaaq wiil kuma yara, ciidan kuma yara, hub kuma yara, beeba kuma yara. Harti waa siman yihiin. Haddii Harti ay yaa Daaroodiya ay dheheenna, Daarood waa yimid. Anaa hadda kuu sheegaya, Mareexaan oo maqan maane oo Majeerteen urinaya ka tag. Isaaqu sooma wacan karin isbahaysigiisii Dir, ilan Dir iyo Daarood saami qaybsiga waa siman yihiine. Annaga door maxaa nooga bannaan? Ilan rag siman oo isku awooda oo isku ciidana, ma reer gaaraa ku tuhmaynaa in la jebin doono? Maxaa hiilo keenay, Daairow? Intaas inaga jahil bixaawa.
Sax.
Okay. Haddaba dadka Hawiyaha ah ayaan arrintan fahansiinayaa. Waxaa weeye markaad maqashaan laa yaa Isaaq, waxaa xigaya laa yaa Tamaroon, waxaa xigaya laa yaa Akiisha, laa yaa Gaasan, laa yaa Ciise, laa yaa Hawiye ayaa imaanaysa. Waxaa arrintaas annaga aan uga hadalnay, jawaabtana waxay ahayd laa yaa Isaaq isirnacayb. Nin garaadka guud ee Dhulbahantuhu oo isirnacayb ku kaco oo yidhaahdo laa yaa Isaaq ayaana wada kicisdana heer Soomaali. Arrinta annaga haddana Hawiyaha noqosaysa waxaa weeye laba arrimood. Kow, waxay sheegteen gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay leeyihiin ayaga. Maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanoodna waa nin Habargidir oo Hawiye ah. Gobolka Soolna waa la degnaa. Sheegashadooda inaan beenino oon caalamkana u muujinno inay yihiin dad gobolka wax ka degan oo sadbursi raadinaya horta kow. Labo, waxaan si cad uga soo horjeednaa in deegaankaas macnaha la haweystaba maamul goboleed beesha Daarood ay madaxweyne ka tahay. Saddex, waxaynu wiiqaynaa awood kasta oo ku imaan karta daaroodism oo laga abuuri karo ama talis u noqon karta dhulka aan degna ee Sool. Saddexdaa marka taa afar, waxaynu xaqiijinaynaa inaynu dad Irir Samaalo ah oo say Daarood u yihiin Irir Samaalo ah oo hal aabbo leeyahay irir oo wada dhalay oo aan doonayn inaan soo dadka iskale caasimadaha iyo dalalka iyo ganacsiga iyo dhulka ee loogu yimid ee asalka inaan nahay ayaan caalamkana tusinaynaa. Shan, aniga dagaalka ugu badan ku jiro wuxuu ahaa in dhallinyarada Hawiyaha iyo Dirta aan loo adeegsanin Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi iyo Somaliland inaan loo adeegsanin inay saaqcaayaan. Waxaan u fasirayaa wada dhalashadooda waxay yihiin, micnaha ay leeyihiin, muhiimadda ay noo leeyihiin, inay yihiin codka majoritiga ee gobollada waqooyi, inay yihiin hoggaanka ugu adag ee dhaqaalaha ay dhiigga ku bixiyey aas-aaska Somaliland. Waxaase oo dhan baan ciyaalkii ka ilaashaday, dhalinyar ka ilaashaday, haween ka ilaashaday. Waxaan tusinaynay in Hargeysana ay Muqdisho Muqdishona Hargeysa tahay, in dad isleh oo walaalo ah ay wada degan yihiin.
Marka waxaan ka jawaabaynay kan Jigjiga joogo iyo kan Gariwa jooga, Boose jooga, kan Cabudwaaq joogo iyo kan Kismaayo joogaba, fariimihii ay soo direen iyo ciidankii ay soo direen ayaan ka jawaabaynay. Marka ugu dambayn waxaynu muujinay awoodda Irir Samaale, waana tan qol kasta iyo guri kasta caawa saamaysay ee la wada ooyay ee la wada naxsan yahay, waana ka baxa.
Daahirow, dirtu kuma filna miya? Suray waca karaan, qubeysay waca karaan, biyamaalay waca karaan, Dir iyo Daarood sooma sin.
Waayahay, tan ku saabsan diray wacan karaan, Daarooday wacan karaan, suray wacan karaan, waxaa weeye Isaaqu Isaaq iska daaya, Habar Jar iska daaya, biciidaa ku filan dagaalka. Ciidanka Somaliland qabiil kastay leeyihiin, Daaroodkaa ku jira, Dirtaa ku jirta, Hawiyaha ku jira. Cid ay u wacdeen iyo cid ay gurmud uga baahan yihiin male. Waxa laga hadlaya waa masiir ummadeed iyo shir weyne qabiil weeye. Waxaa kaloo laga hadlaya waxaa weeye sheegashooyinka beentaha ee dhul aysan lahayn oy Hawiye Isaaq leeyihiin oy Madhibaan leeyihiin ay sheeganayaan. Sheegashadaas ayaa dadka laga wacyigelinayaa. Wax kale oo meeshan yaalana ma jirto.
Marka arrinteena wacyigelin waa leedahay, wacyigelin.
Ma jirto Isaaq noo baahan annaga dhegeysto, Isaaq annaga noo baahan oo na yidhi war waa layga adkaaday Hawiyuhu ii soo gurmada ma jirta ee innagaa ka jawaabayna been sheegashadooda, durbaankooda qabiilka, innagaa muujinayna taariikhihii abaalkii naga dhexeeyey annaga reer Sheegta ayaan muujinaynaa. Markaan annaga Talyaaniga gumaysiga la dagaalaynay, rag isreesha Isaaqa oo iska hadlo inaga ra watay ayaa noo yimid, naga garab dagaalamay, noo hiiliyey. Annaga maanta ciidan nooma dirin, hubna uma dirin, laakiin afkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeena waa la geli doonaa iyo ciidankeenna. Haddii loo baahdana waa qaadi doonaa tilaabo dheeriya. Tilaabooyinka dheeriga la qaadaa shirweynaha Irir Soomaali ka soo baxaya. Laakiin hadda waxa weeye Somaliland oo ah dowlad oo ah dal madax bannaan ayaa gacanta hawsha ku hayso. Deegaanka ma taqaannaa ay dhib ka taagan tahana waa Laascaanood oo haddaba ciidanku ay gacanta ku hayaan. Waxa lala dagaalayana ma ahan dadka Dhulbahanta ah ee waa dadka kor ka yimid oo doonaya Somaliland inay burburiyaan. Qabiil lee Daarood oo tashado yidhi Saaq aan layno. Waxa aan ka hadlayno oo dadka ka wacyigelinayna waxaas weeye. Marka annaga ilaa hadda wacyigelina wadnaa, mana ka raaliya in gabar Soomaali la dilo, in gabar Etoobiyaan la dilo, in qof la dilo, raali ka meeg.
Waa mahadsantaha Daahir, waa mahadsantaha.
Su-aasha aniguna talo waan ka jawaabo.
Haye, waa
Cabdiqaadir Boosow,
Maya,
Niyo waa lagaa soo horeeyo kaas.
su-aasha aadna weydiisay.
Hal mar, hal mar, hal mar, inta aanan siinin asxaabta kale, Daahiraan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaasoo u dhacaysa sida tan: marka loola soo laabto tusaale, waa saan ognahay Somaliland waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay oo ay rabto inay dal gooniya noqoto. Adiga qadiyaddaas inay Soomaaliya ka go'do ma aaminsan tahay, Daahir?
Hore wanaagsan.
Daahir.
Aniga waxaan u arkaa haddaan hadalka leeleexan in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto aad iyo aad baan u rabaa, sababtoo ah waa jamhuuriyad iyo madaxweyne ka yahay nin Irir Samaale ah, waa jamhuuriyad caasimadeedu tahay caasimadda Irir Samaale. Marka aniga nomara waxay ka sheekeeyaan dadka kale meel la taagan aniga ma aaminsani. Ayagaa marka hore noo yimid, midnimada ayaa keenay. Hadday la laabtaanna Jabuutiba waa kaa Soomaali tahay, NFD ba waa taa, Soomaali Galbeedba waa taa, wax dhiba oo ka taaganna ma jiraan. Marka rabitaanka iraadul shacab weeye, cod baa loo qaaday. Hadday dhahaan inaan go'naan rabnaa ay ku adkaystaanna, waxaan qabaa in la fasaxo oon lagu adkayn arrimaha. Arrimo weyn, war weyn weyn weynna waad maqli doontaan todobaad soo socda.
Muudka taabo marka, muud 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 taabo. Daahir Calisow, muudka taabo. Yo yu Boosow, Cabdiqaadir, oo mahadsantihiin. Ninkani wuxuu beeninayaa ama uu ka soo horjeedaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka soo horjeedaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee nimanka Hartiga ah iyo Fiqishini oo niman Habargidira ay ku dhaarteen in Soomaali ay midaynayaan. Ninkan hadda inala hadlaayo, Cabdiqaadir Boosow, hadalladaadii ku warwareeganaya waa maxbuus weeye. Qolkii daa ninkii wadaadkii qolkiisuu ku xiran yahay. Maanta waxaanu daawanaynay adigoo boorsadaadii lagaa qabtay la leeyahay ma raacaysa diyaaradda. Waxaanu daawanay Isaaq iskugu imaaday Cigaal, Allah u naxariistee, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, oo la leeyahay Daahir ma socdo miya? Daahir awey, Daahir awey? Diyaaradda lagaa waayey ma garanayo, ma hoos baa lagu soo geliyey. Niow, waa iska riyoonaysaa. Waxaa laakiin ceeb kugu filan adoo magaalada Muqdisho joogo in intaa lagaaga dharbaxa barida lagu dhaho criminal baa tahay. Qadiyadda ummadda Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa.
Kala qaybinta waxaa lagu maxkamadaadu kiiskaadu waan dhegaysanay. Isku dirka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed baa laga dhigay. Waxaa weeye yow Isaaq waxay kugu haystaan fideowii gabdhihii Sacad Muuse aad ku dhiiqaysanaysay, aflagaadadii Muuse Biixi. Dadka waxaa muhiima
War meesha mee kulle noqotee, meesha mee kulle ka dhigteen.
Ilaa mudgal dee ninkan waa maxbuus annaga ku sheegayna.
Wax siyaasad aan ka dhigna baasha ka dhigna macro.
Maya, siyaasad baan ka dhigana xaaladdu ku sugan.
Baasha noo qurxi, baasha noo
Hadda marka inuu booska qof cabsan aad ka dhegeysanaa, qof cabsan ma dhegeysanayna.
War hadda inaano Daahiro oynde Daahiro.
Qof been iska daldalaa iska cabsan.
Xirsi waa Ramadaane, baasha naga qurxi, waa runtii.
Maya, maya, si qurxo.
War waxa ma samaynaya aniga dee, waxa looga joojiyaan ka hadlaynaa dee, waxa loo joojiyey.
Maya, si kale u weydii, hadal nin weyn ku hadal baniyo dad kheyranaaye.
Okay. Okay, si kala weydiinaa. Sorry madaxweyne, fiiri, si kala weydiinaa marka. Daahirow, niyow, waxaanu daawanay ayadoo dadku ay fiideo wareejinayaan baraha bulshada u badan, weliba beesha reer Sheekh Isaaq, dekanadii aad ka gashay Dahabshiil iyo Habar Jecel aad ka gashay in garoonka lagugu sugayo, in dee Somaliland ama SNM ay ku dhaheen annagu ma qaadi karno amnigaada. Inaad arow waxa runta taabo, wax Irir Samaalo la dhaho ma jiro oo qabiil ah. Waxaa weeye markii la xanaaqay Daarood in lala dagaalamo rabo, adeerkaa baa bilaabay Irir Samaale, haddaa la bilaabay niyow meesha.
Halacaa kaga jawaabaya, halaca nin reesha Isaaqa isaga Habar Jeclaa asaga ku jawaabaya.
Aan dhamaysto,
Muud qaado.
aan dhamaysto. Muhiimaddu waxaa weeye, waxa hal su'aalaa ku weydiinayaa: niman Habar Gidira oo cayra oo ayaan la cayra oo fiqishini ah la laynaya, dadka dagaalka ugu badan ku dhimanayo 170 bay marayaan oy SNM dhammaynayso. Waddanka la haystay maanta la xoraynayo waa waddanka Fiqishini wey, ari caddeeyay degan yihiin. Somaliland maanta waxay ku soo hadhay Gooja Cadda keliya. Caqligaadu miyuusa shaqaynaynin? Jifadaada yaad u samaynaysaa cadow horle, weliba hanti baan ku bixinaya baad leedahay. Bal su-aashaa nooga jawaabo. Beesha Cayr nacaybka Cayr iyo Sacad aa kala dhex dhigtay ka waran? Inaad see dareemaysa, Daahiro, maanta oonu ognahay waxa Gurceel ka dhacay shalay, oonu ognahay waxa TikToka ka socdo, lagu inaad holcinayso dagaal Cayr iyo Sacada? Waana kaaga baxay.
Soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xirsi halac ninka halac.
Ha, horta waa idin salaamayaa Daahir, waa salaamayaa Yubos iyo Cabdiqaadir Boos, Xirsi iyo Cabdilaahi Bilwaanna waa salaamaya. Horta marka koowaad waxaa idiin sheegayaa waa bir Rabadaan, odayaal waaweyn oo meesha fadhiya waynu nahay, inaga qurxiya su'aalaha iyo kaftanka iyo wixii waa iska sheekaysanaa, wixii meeg maaha. Laba su'aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Cabdiqaadir su'aashiisii uu Daahir weydiiyo, Daahir uga jawaabay, aniguna waxaan rabaa inaan ugu noqdo mar. Wuxuu yidhi Daahir, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir, reer Sheekh Isxaaq waa niman dira wey. Haddii ay waxa weeye Daaroodkii Hartigii kale ay Daaroodkii kale u yeedheen oo ay waxa weeye u yeedheen, maxay ugu yeedhan waayeen Dir? Inaderow, Diri waa joogtaa, waa hadlayaan, garabkay taagan yihiin, waa taageersan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Nimanka waxa weeye boqorku uu hogaaminayo Daahir Cali Sow iyo waxa weeye Hawiye ee taageersan Isaaq, inaderow, waxay la mid yihiin, Cabdiqaadirow, nimanka Hawiye ee taageersan waxa weeye nimanka Daarood ee Idris Bebe ka mid yahay, ee Cabdilaahi Bilwaan ka mid yahay, ee waxa weeye nimanka kale ee Cabdilaahi Yare ka mid yahay, ee nimanka kale public speakerska ahi ay ka mid yihiin Hawiye. Deegaankan Daahir waa nin Somaliland degan, waa nin Habar Gidira, Faqashini baa degan oo degan Somaliland. Deegaankan iyo dhulkan ay leeyihiin dagaal baa reerkiinu ku jira. Daahir iyo qolada Hawiye xaq bay u leeyihiin inay caddeeyaan inaanay iyagu dagaal ku jirin reer Sheekh Isxaaqa, inaanay waxa weeye waxaasi propaganda tahay, inay arrinta noocaasa beeniyaan oo ka hadlaan oo waxa weeye muujiyaan, xaq bay u leeyihiin. Arrinta imaanshaha iyo Hargeysa, Hawiye Hargeysa waa iman jiray, iminkana waa imanaya, waa deegaan Soomaaliyeed, Daarood baa iman kara, Hawiyaa iman kara, cid kasta oo Soomaaliya ayay u furantaho imaanshuhu, cidna kama xaaraansana. Markaa horta taas waxa weeye Cabdiqaadir baan doonayaa inaan uga jawaabo oo halkaasaan dhigaya. Su-aasha kale aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye, Daahir baa wuxuu caayay Isaaq, Daahir baa shalay toole Isaaq ka soo horjeeday. Anigu hal cabaan ahay, nin Habar Jeclaa baan. Shalay toole annaga iyo Daahir ragga ugu waxa weeye halkan marka noqoto TikTok labada nin aad u kala fikirka duwan ee aad isaga soo horjeeday baan ka mid ahaa. Anigu waxa weeye shalay toole Hawiyaha qayb baanu caayaynay, isaguna Isaaqa waa caayayey. Shalay baa la iscaayayey, maantaa la saaxiibaya, beri waa la iscaayi karaa, saa dambe waa la isku dhici karaa.
He doesn't make sense. Waa hebel baa la caayay, Islaam baa la caayay, Dahabshiil baa la caayay. Arrinta Dahabshiil iyo Habar Jeclo iyo Daahir way dhammaatay. Raggu waa isqallacaa, waa heshiiyaa, horaa loo socdaa. Wax dhibaato ah iyo wax problema oo aanu qabno iyo wax gocasho ah ma jirto. Waxa weeye
Okay, soo gaabi, soo gaabi.
Taasina waa arrinka noocaasa wey. Arrinta aan doonayo waxa weeye ee uu yidhi midnimada iyo waxa weeye midnimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeeda. Midnimaduba maantay dhalatay maanta iyo dadka Soomaali baad ka soo horjeeda. Yaa Ingiriis ah? Ummaddu waa Soomaali, Daaroodow. Waxa weeye annagu waa baranay cusurnimadii, waa iska daynay. Kaadhkaa xoqotaan baa laydila xoqonaya. Imika anigu digirtaan cunaa, berigii hore ma cuni jirin. Digirtaan cunaa xirsiyo haye. Meel lagu baxsanaya ma jiro. God kastoo Daaroodo waa gashaa, waa la iska dabagelayaa. Haddaa cambuulo karsataan waa laydila karsanayaa. Here we go. Marka waxa weeye nin walba ragga wax lagu Waxa weeye halays adkeeyo, halays adkeeyo.
Soo gaabi.
Daahirna waa imanaya Hargeysa, waa lagu soo dhaweynaya. Cabdiqaadir Boos baa imanaya, ninka la yidhaha Ayuub Kaarlaa imanaya. Cid kasta oo waxa weeye dhalinyarada Hawiye eena taageersan waa imanaya. Wabillahi towfiiq.
Aad mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa horta soo dhawaada mar kale asxaabta kulli. Cabdiqaadir Balwaanna waa noo joogyaa. Dooda qaabka u dhaceyso ayaan rabaa dadka inaan wax yar inaan u faahfaahiyo. Horta Daar Calasow oo aad aaminsan tihiin oo dowlanayo qadiyadda Irir Soomaali ayaa meeshaas noo fadhiyo. Cabdullaahi Balwaan oo isigana qadiyadda ma arkin oo ii sheegay aaminsan Soomaali weyn, isigana waa ma arkin oo meeshaas buu noo fadhiya. Halka Daahir aan weydiinay su-aashii aheeday in Somaliland inay ka go'do Soomaaliya ma aaminsan tahay, wuxuu ku jawaabay yes, Somaliland waxaan aaminsan u dhahay inay Soomaaliya ka go'do. Halka Cabdullaahi Balwaan uu leeyahay no, taas uu aaminsan yahay. Cabdiqaadir Boos ayaa meesha noo fadhiya isigana oo saxafi sare ah oo aad wada taqaaniin. Isigana wuxuu aaminsan yahay kiiskan wuxuu ka yahay dhexdhexaad, fikirkiisu wuxuu taagan yahay aniga waxba igama gelin. Labada nin ma arkin Maxamuud Xirsi iyo Halacna waxay kala aaminsan yihiin Daarood iyo ma arkin isheegay Isaaq bay kala aaminsan yihiin. Marku fikrada dadku si u wada fahmaan ayaan rabnaa, sidaas baa loo kala fadhiya, kuraasta loo kala fadhiya. Marka waxaan siinaynaa oo meeg aan u dhiibaynaa Cabdullaahi Balwaan oo isiga aaminsan qadiyadda inay Soomaali midowdo oo Somaliland laga diido inay ka go'do. Marka Cabdullaahi, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, aad waan idiin salaamayaa saaxiibada kala duwan, maamulka qolka waan idin salaamayaa. Waa su-aal basiid ah, waxaan rajeynayaa in qof kasta oo Soomaali ahna uu ila dareemi karo. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxaan taageersanahay Soomaali oo mid ah. Waxaan codkaygu uu mar kastaba ku biyo dhacaya oo hadalkaygu ku biyo shubanaya waxa weeye midnimo Soomaaliyeed oo muqadasa. Waxaana isleeyahay taas waa midda ummadda Soomaaliyeed dan weyn ugu jirta. Waxaan taageersanahay midnimada, waxaan taageersanahay jiritaanka midnimada Soomaaliyeed. Waxaan taageersanahay oo aan leeyahay Somaliland in ay dee dan ummad Soomaaliyeed markii la yidhaahdo wax danoo noogu jira maaha madax bannaani iyo ixtiraaf Somaliland waqtigan. Waxaan anigu leeyahay midnimada halkaa ay Laascaanood ka bidhaamayso ayaan aniguna taageersanahay. Marka codkaygu waa kaas. Wixii kale oo su-aalaada iyo difaaca iyo guud ahaanba wixii quseeya midnimada anaad iigu imaanaysaa. Noo qabiil, midnimo ummadda Soomaaliyeed oo keliya.
Okay, waxaan maadaama aan hadda Cabdiqaadir Boos aan ku tuhmayo inuu dhexdhexaad kiiskan ka yahay, Cabdiqaadir, ka waran haddaa adiga su-aalaha u qaybisa raggan oo aadee nina Isaaq buu ku fadhiya, nina wuxuu ku fadhiyaa Daarood, nina waxa waaye wuxuu aaminsan yahay Irir Samaalo ma arkin waa qabiili oo Somaliland inay go'day uu aaminsan yahay, halka Cabdullahi Balwaan uu aaminsan yahay macnaha ii sheeg inaan Soomaali ay kala go'in. Su-aalaha adiga u qaybi.
Maya, su-aasha waaba taalaaba, su-aasha waaba ka jawaabeen, su-aalo kale absii gelaynaaye.
Ha, may adiga baasha badaadihian ka wadaa macnaha hore horusi gal.
Maya, nimankan ninkaana iga wacne horta niyo arrinta Somaliland go'itaankeeda horta waxaa ka horeyso soo midnimada Soomaaliya ina balwaan la ilaaliyo, waxaa ka horeyso horta xorriyadda qofka iyo raaska uu leeyahay. Xuduudeena leedahay xorriyadda, maogtaa waxay ka bilaabataa xorriyadda, waxay ka bilaabataa adiga taada meesha ku dhammaato. Markaa dhaadid Balwaan waa ka baxa miya? Mimaqle Balwaan?
Waa joogay.
Balwaano, horta waxaa la rabaa midnimada waxaa ka horeysaan ku dhaha xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waxay ka bilaabataa meesha ay ku dhammaato ama halka ay ku dhammaato midda qofka kale ama ay ka bilaabanaysa asna. Adi haddaa dhahdid midnimada Soomaaliya inaa ilaaliyaan rabaa waa muqadas, deegaankan dadka Somaliland, gobollo badan oo Somaliland waa gobollo badan oo midoobo waaye. Ayagu hadday doortaan inay Soomaaliya ka baxaan, waxa muqadaska adig kaaga dhigaaya inaa adi xorriyaddooda aad ku xadgudubto maxay tahay, Balwaan? Xaq miyaysan u lahayn ayaga inay waa go'i karna dhahaan? Soo dhawow Balwaan, intaasaan raba inaa ku weydiiyo bas.
Waa mahadsan tahay. Waa sax, qof walba xorriyaddiisa in loogu hoggaansanaada fiican, laakiin alxamdulilah inta badan shacabkii gobollada waqooyi hadda waxay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, sida ka muuqata dhulkan deegaanada SSC oo muqadas iyo midnimadoodu ay bannaanka taalo. Marka jamaahiirta SSC oo midnimada Soomaaliya u taagan ayaan aniguna waxaan leeyahay halkaa in codka lagu shubo. Haddana marka xaqiiqda laga hadlo, mar haddiiba maanta ay dhacday in calankii Soomaaliyeed 32 sano kadib ay jamaahiirta SSC ay sababeen in maanta calankaasi Hargeysa garoonka lala istaago, hadda waa 30 sano kadib qofka iska daa calan Soomaaliyeed wada, qofka buluugga ama kalarka buluugga xirta ayaa Somaliland ama Hargeysa laga diidanaa. Marka midnimadu way muuqataa, Cabdiqaadir, haddii aan la iska inatirayn, sida ka muuqata Laascaanood, sida ka muuqatay maanta Hargeysa. Marka dadka midnimada doonaya ayaa ka badan inta diidan ama raadinaysa gooni isutaagga Somaliland. Marka halkaasay bahashu ka dhowdahay, aynu wada aragno insha
Balwaan, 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 inkastoo dhinac kale la aado, SSC kaba soo saarba Somaliland, Isaaq iyo Samaroon inay go'aan oo calan yeeshaan ma ogolaan lahayd?
Allah. Su'aal fiican, su'aal fiican. Samaroon raalli kama aha, waa la caburinayaa, waana ku xigi doonaan SSC marka ay gooni istaagto. Ayaguna mowqifkooda waa cad yahay. Qof kastoo Samaroona oo midnimo Soomaaliyeed aanan doonayn ma badna, inta midnimada raadinaysa ayaa badan. Marka waxba kama duwana jamaahiirta SSC. Marka reer kale sheeg.
Mar kalea kugu soo celinaya, Samaroon qoray wata, banaanbax samaynayo, qore wato, aag gooja cadda ah ku jiro ama aragno Somaliland uu wataa. Yes, Dhulbaanta waa kugu raacsanahay, su-aasha waa ka saaray oo wax cadaaba jira oo dagaal loo jeedo. Samaroon iyo Isaaq adoo dhinac colaadda aadayno, ba dhinaca nabadda inta aadno, inay ku heshiiyaan inay go'aan ma soo dhoweyn lahayd mase waa diidi lahayd? Haddana si kale da ku weydiiyey.
Anna waan kugu celinayaa, waxaan ku yidhi xor ma
Ayagoo heshiisaan ku dhaha. Maya, xorriyaddu waa gaar. Ayagoo heshiisa, shal arbacay xorneen, maanta waa khamiis, heshiisayba yihiinba, inay go'aan heshiis ku yihiin kaba soo qabo. Haye, xaq ma u leeyihin inay calan samaystaan?
Marnaba, marnaba anigu taageero uma ihi, mana soo dhawaynayo qof kasta oo midnimada Soomaaliya dhaawacaysa, inkastoon Samaroon aan hubo inaynan ahayn dad maanta midnimada Soomaaliya diidan, dad midnimada Soomaaliya raba oo la qasbayo oo cabursan oo habeen iyo maalin diyaar u ah la xiro, la dhibaateeyo, intaasna u dhimanaya midnimada Soomaaliya inay yihiin aan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, Balwaan. Daahir waa baxaa malaynaa.
Daahir waa baxa, wuu soo laabana ama internetka waxba kaga wuu soo laabana, wuu soo laabana.
Daahir waa cararay, waa cararay, waa cararay.
Aniga su'aal qabaa.
Haye.
Su-aasha waxaan u qabaa Cabdullaahi Balwaan.
Okay, weydii.
Cabdullaahi Balwaanow, waxaad tiri dadku inay waxa weeye deegaamada iyo dhulka la xaq dhowro oo nin waliba deegaankiisa loo daayo. Waxaad taageersan tahay Dhulbahanta. Waxaad afkaaga ka sheegaysaa SSC oo aad ku celcelinaysaa gobolka SSC. Macnaheedu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Somaliland marka halkaa laga dhigo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhulkaygii. Cayn waa Caynaba oo anigaa degan, nin Habar Jeclaabana. Sanaag afarta beelood kaa daarati baa la yidhahdaa, magaalada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag baa anigaa ku leh. Soo deegaanadaydii reer kale ma siinaysidoo duulimaad kuma tihi. Marka laga yimaado Somaliland ee halkaa la iska dhigo, maxaad magac kale ugu samaysan weyday, odhan weyday dhulka Dhulbahantaha oo afka Dhulbahanta toos ugu dhufan weydeen oo aa ugu doodi weydeen? Sababta aad dhulkayga u siinaysaan nin kale ee aad leedahay adigu deegaan kale iyo dhul kale aa ku doodaysaan, bal halkaas fasirna adeer oo ka jawaab.
Waa mahadsantahay. Horta kor aan ka soo bilaabo, ummadda in la jahawareeriyo, fikrad qaladan loo sheego, horta suurtagal maaha. Waan kaaga jawaabayaa su-aashaada. Waxaan ku laabanayaa cabaar ka hor waxaan dhegaysanayay intaanan doodda imaan barnaamijkii Irir oo muhiim ah dadku inay wax badan ka ogaadaan. Horta nasiib wanaag, dagaalka Laascaanood anigu dagaal qabiil uma aqaano. Waa dad Soomaaliyeed oo midnimada raadinaya, midnimada jecel, midnimada danaynaya, midnimo Soomaaliyeedna u dhimanaya una dagaalamaya 100%. Haddana haddaan dhinac kale u dhigno, sow nasiib darro ma ah dagaalka Laascaanood oo aan xitaa hartigu u dhammaystirnayn oo Kabla lax gaarin oo aanan Daarood Ismaaciil gaarin in Irir loo cararo? Horta waa nasiib darro kow, inkastoo Midnimo Irir oo hadda muuqata aynan jirin oo barnaamijku dee uu iska yahay barnaamij yaroo iska kooban oo la diyaariyey, haddana ceebay ku tahay, guulna waxay u tahay dadka degan SSC. Walaalkaan usoo laabanaya, anigu Dhulbahantaan taageersana kuma oran, waxaan ku yidhi jamaahiirta SSC baan taageersanahay. SSC na waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa la degi kartaa, laakiin waa lagaaga badan yahay. Waa la degi kartaa, waa la deganaan kartaa, laakiin waa dhul lagaaga badan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan u aqaanaa dhul Soomaaliyeed, waxaan u aqaanaa dhulka SSC, waxaan u aqaanaa dhul midnimada Soomaaliya laga raadiyo, midnimada Soomaaliya laga jecel yahay. Waxaan u aqaanaa inuu yahay dhul gobonnimo. Wax yaraan rabaa inaan dadka ka dhaadhiciyo, raalliga ahow. Soomaali 80% waa dad qabiil wax ku fahma. Inaan halkaas jilciyana aadaan u jeclaa lahaa. Inkastoon caddayn buuxada aanan hayn, haddana waxaan isku dayayaa bal inaan ummadda ay fahmaan. Horta waxa la yidhahdo Irir Laascaanood laga waayo Hargeysa laga raadinayo ma jiro. Irir Laascaanood laga waayey Hargeysa lagama raadinayo. Hadduu Irir jirana Laascaanooday taallaa, haddii ay Soomaalinimo jirtana Laascaanooday taallaa. Anigoo faqashinna haysta, u jeeda awoodda iyo xorriyadda aan ku haysta Laascaanoodna aan arko, oo anigoonan xitaa weligay tegin aan kaga kalsooni badanahay dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maanta markii la yidhahdo dhulka SSC, aan kaga kalsooni badanahay dhulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Waxaan rabaa dadku inay mid ila fahmaan. Ilma adeerayaalow, Ilaahay in laga baqaa muhiima. Wax Irir la yidhaahdo oo ku midoobay Soomaali diidna ma jiro. Irir sumcaduu leeyahay, sharafuu leeyahay, midnimada Soomaaliyeeduu jecel yahay qofka Irirka ah. Irirna Laascaanooduu joogaa. Waxaa kuu soo haray SSC dhul qabiil ma aha, waa dhul Soomaaliyeed, waana dhul Soomaali oo dhan ay u siman tahay, waana dhul qofka deganna uu ku qanacsan yahay awaamiirta midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana u badan oo u badan dhulkaasi dadka degan oo Ilaahay ku beeray dadkan Daraawiishta ah. Marka walaalkay, intaas inaad ila fahamtaan jeclaa lahaa. Wixii ku salaysan midnimada iyo ilaalinta dhulka SSC na waxaan ahay derbi u taagan, magacayguna waa Soomaali, anigu qabiil maahi. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, halkaanaa ka qaadanaya.
Hay, maxaa xirtay?
Dadka hadlaya block saar, dadka suxuufiga ka soo dhexgalaya malaayiga dirayo waa ka qabanaysaa. Deow, horta waa mahadsantihiin labada suxufi ee waaweyn sumcadda baraha bulshada ee Soomaali dhexdeeda kule. Waan salaamaya Cabdullaahi Balwaan saaxiibkay iyo Cabdiqaadir. Deow, meesha Soomaali baa joogta maanta.
Ma lagu maqlo.
Lama maqlaan u malanaya.
Waxaa layma maqlo.
Haddaa lagu maqlaa hadda.
Layma maqlo.
Haddaa lagu maqlaa.
Maxaa maanta farxad noo ah inuu wiil reer Sheekh Isaaq uu leeyahay maanta Soomaali baan ahay, cuntada cambulana maanta waan cunaa, Daaroodow Soomaali baan wadanahay kulli. Horta waa alxamdulilah, waxaa la isku kari la'aa Soomaali baa tihiin wey. Waxaad og tihiin
Maxaa xirsiyo qad xuma ku hayso?
Soomaaliya midnimadeedu in xarri hawaas dagaal laga galay galaal Allah u naxariisto iyo buur baan gelayaa mala maqlaa? Hoy hoy, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Cabdullaahi Balwaano, mali maqlaa? Nin reer Sheekh Isaaqa maanta uu leeyahay Soomaali baan ahay, cambuuladana xirsiyo waan cunaa, dadkii hore miyi. Dhew Soomaali oo wada socoto 1960 dowlad bay wada dhisatay, ayagaa noola imaaday, waanu aqbalnay haddaanu koonfurta nahay. Ra'iisul wasaare bay ka noqdeen waddanka. 77-kii Soomaali waxay raadisay in nin shaqada naga daade ma edbiya meesha joogo ma qabaysanaysaa in Ogaadan State la raadiyo oo la soo celiyo Soomaali la mideeyo. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo u dambaysana waxaa ka mid ahayd Soomaali hal ah. Hadday noqoto magaca Irina ilmaadareyaal yo dee yubosow inaadan maxaa khaldan, shanqar badan baa watahay.
Ma shanqar ma wate? Maxaa kaa qaldan? Waa adiga oo malaynaya.
Irir Samaale haddii la fiiriyo waad ogtihiin saddexdii gabdhood ee ugu qaalisanaa Irir Samaale waxaa laga soo celiyey garoonka Cigaal. Doon waddo U badan weliba qabiilka Hawiyaha la dhaho oo luuqadii lahjad aan meesha ka soo jeedaanba oo Abgaala u badan iyo Habar yaa lagu socdiyey Boosaasay ka soo degeen. Irir Samaalada maanta Daahir Cabdilla Cali Sow suxufigaas iyo kuwa lamidka ay duulinayaan ee suldaanka Fiqishini ee Laascaano asagu duqa magaalada ka ah, Ari Caddeeyana degan, oo uu kaga khudbadaynayo magaalada Muqdisho: "Hawiyow, ciyaalkaannagii iyo dadkaannagii waa la laayey, 120 Fiqishiniyaa lagu dilay, halka Dhulbaantoo idil 130 ka dhimatay." Marka muhiimaddu waxaa weeye
Soo gaabi, soo gaabi.
Ilmaadareyaalow, runta ha laysku sheego. Meeshan qadiyad ma socon karto, laakiin maanta waxaa farxad noo ah in adduunka iyo Afrikaba la leeyahay SSC iyo Somaliland mid walbaba xuduudooda ha tagaan, xuduudda og inay tagaan ciidamada SNM, kuwanna xuduuddii uu sameeyey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, geedkii dheeraa ee oog ku ag yaallay, inay tagaan. Xaalad abuurka marka isku dirka ummadda Soomaaliyeed horaa wax loogu waayey. Meeshan laba qadiyood baa taallo oo dadka ummadda kala qaybisay. Hadda ninkaa waa Hawiye, kii sii degaay waa Hawiye, Daahir Caliso waa Hawiye. Meeshan waxaa yaalla laba qadiyood: Soomaali diid iyo midnimo Soomaaliyeed weeye. Marka Cabdullaahi Balwaan iyo gruubkiisa anigoo kale ah waxaanu aragnaa calankii Soomaaliya oo la dejinayo, waxaanu aragnaa masaajida la gubayo, waxaanu aragnaa wax mataqaanaa ay ummadda Soomaaliya hore aysan iskugu samayn. Marka doodayda waxaan kusoo gabagabaynaa, nin baan u baahnaa, ninkiina waa cararay. Cabdullaahi Balwaanow, dhiyow, taariikhdaa ku qori doonto insha Allah, halkaa ka wad. Annagu waanu garanaynaa waxa socda meeshan, waxa ka socdaanu garanaynaa. Daahir Cabdillah Calasow xaaladda maanta uu asaga ku sugan yahay in asaga laftiisa la kama soo degi jirtay Hargeyso.
Soo gaabi, soo gaabi, inoo
Soo gaabi, noo soo gaabi, soo gaabi.
Cukaash.
Cukaashaan siinaynaa, kadibna Balwaan, kadibna waxa waaye Halacaan siinaynaa.
Maya, inaad aan ka jawaabo intaad Cukaash siin. Waxaan doonaya inaan ka jawaabaan, kabacdi baynu Cukaash siinaynaa. Wuxuu yidhi horta marka koowaad mid waxaan u saxayaa ninka la yidhahdo Bacalwaan oo yidhi calankiiba wax laga taagay Hargeysa. Horta Hargeysa calan lagaga taagay ma jiro. Balwaanow, nin public speakerisa oo weyn baad tahay, waxyaalaha propagandada ah had iyo jeer doodahaaga ka reeb. Ummad badan baa ku dhegaysanaysa, dad badan baa ku dhegaysanaya. Arrintaa ka istaaqfurlaysaa kule. Arrinta ah niman Hawiyaa baa lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Yes, Hargeysa shalna way imanayeen Hawiyuhu, maantana way imanayeen. Wiil kale maanta nin Isaaqa baa yidhi midnimo. War anagu midnimo mana odhan. Anigu wiil Isaaqa banahay, wiil Habar Jeclaa banahay. Waxaanu aaminsannahay Somaliland, waxaanu aaminsannahay inaanu dowlad nahay, waxaanu aaminsannahay in xuduudkeegu iyo cad yahay. Warkaygu waa kaleer weyn. Macnaheedu ma aha anigu Soomaali buu yidhi. Soomaali shalay ma Ingiriis baan ahaa mise Talyaani? Wiil Isaaqa oo Soomaaliya, Soomaalinimada ma bixiyo Xirsi Shaati Guduud iyo Bacluwaan. Maanta dunidu hal sijaayad bay ku fadhidaa idinkoo u jeeda dowladdii Soomaaliya. Qofka Soomaaliya diidan hadduu Soomaali diid yahay, anigu haddaan Soomaali diid noqdo, anigu waxaan aaminsan inaanu jirin wax la yidhahdo Soomaali ee dadku yihiin inta af Soomaaliga ku hadasha, dad af Soomaaliga bartay wey. Wiilka reer Xisaaq hadduu noqon waayo Soomaali, ma jiro wax Soomaali la yidhahdo. Wiilka Itaaliyaridiisu Soomaali Soomaali doonayo inuu Soomaalinimadii ku gabado, horta waa adiga Xirsiyow, taa ku biicab. Midna waan kuugu darayaa, reerkan Faqashiniyaad habaaraysa leediin 160 baa ka dhintay idinkoo doonaya.
Halacow, wixii meekaa ka dhigin Cabdullahi Balwaan, maadaama idinka fikir duwan yahay, isaga su'aal toos u weydii, maadaama oo idinka qabiil baa tihiin mogta labadiina.
Reerkanna habaarka ka daa aad leediin 160 baa Faqashini ka dhintay. 160 Faqashini ka dhimatay ma jiro. Dagaal Faqashini iyo Isaaq u dhexeeya ma jiro. Deegaankay degan yihiin waa Ari Caddeeye. Ari Caddeeye dagaal kama socdo. Brobagandada iyo beenta dadka ka daa. Haddii arrinta
Wax su'aala muu qabtaa Cabdiqaadir Cabdullahi Balwaan?
arrinta digirta La cunayna inaad anagu digir baabaanu cunaye. Adigu waa kii shalay Qaramada Midoobay uu ku ahaaye aad lahaydeen halkaas waxaa nagaga soo dhacay bahal shalay toole ahayd markaa Laascaanood keenayseen. Marka waa alxamdulilah, idinka weeye nimanka hoos u soo dhacay ee hoos u soo daadegay. Annagu qarannimadii Somaliland weli waa aaminsannahay, goonigosadkii weli waa aaminsannahay, Soomaalinimadan halkaygan Soomaali ku ah. Anigu Soomaalinimada ma bixiyo, cid kale oo bixisaa Soomaalinimadana.
Soo gaabi, soo gaabi.
Warkaygu halkaas u cadiy.
Okay, wax su'aala ma u qabtaa ii sheegay Balwaan?
Balwaane, inaad su-aashan u qaba waxa weeye, Balwaanow, hal su-aal uma rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Nin Hawiye baa too, nin weyn baad. Bilaadanka Ilaahay abuurtay markuu wax dhaliilayo ama uu doonayo dood siyaasiya inuu galo, waa inuu ku salleeyaa Soomaali. Ummaddu waa Soomaali, cid Ingiriisa iyo cid Talyaaniya iyo cid Faransiisi ma jirto. Soomaali Soomaali halkan iska dhig. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna adiga reerkiina iyo adiga toona mas-uuliyad gaara oo Hawiye ka saaran iyo mas-uuliyad gaara oo Bacluwaan ka saaran midna ma jirto. Daarood, Dir, Hawiye, Degel iyo Midrifle, Soomaali Maxmed bay ula siman yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkay Soomaalidu ka gashaana Hawiye ka gelaya. Taasna waa taa wey. Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maanta ma waxaad u sacabatumaysaa? Waad ogtahay koonfurta Soomaaliya laba maamul oo Daarooda baa jira, laba maamul oo Hawiyena waa jira. Ma waxaad u sacabatumaysaa daar maamul saddexaad oo Daarood leeyahay, adigoo danahaaga shakhsiyadeeda gaarka ah eegaya, oo waxa weeye tacabkii Xasan Sheikh uu ka galay ee waxa weeye arrinkan federaalka meeshuu ka yimi, cidda keentay waad garanaysaa?
Aad iyo aad maba fahna su-aashaada.
Marka Su-aasheedu waxa weeye, ma waxaad u sacabatumaysaa sadbursiga reerkiina la doonayo in lagula dagaalamo berri tuuli, adigoo maanta dana gaaro oo adigoo aad leedaho shakhsiyana waxa weeye ku fulanay? Waa ka
Aad aad amaadsantahay, Cabdullahi, haye.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow horta, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed, cuqdad ma qabo. Nin qabiil ma ahi, waxaan ahay nin wariya oo Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay maamul uu beesha Daarood ay yeelato. Dhagaha kala fur. Maamul ay beesha Daarood ay yeelato waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay cuqdad aan Daarood u qabana ma jiro, cuqdad naga dhaxaysana ma laha. In maanta ay maamul samaystaanna waa 100%. Waa midaan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay. Qaatumana hadalkaygu waa cad yahay, waxaana ii sharaf ah maamul Soomaaliyeed ee sharaf iima aha maamul toleed. Taas horta waa mid. Waxaad tiri Balwaan calan Soomaaliyeed iyo inaad ka fiirsatay ku habboonayd. Waxaan kuu sheegayaa, 30 sano waxaad ka dhimanaysa waxay ahayd wiilka Muqdisho taga. 3 bilood oo xirigaad xiri jirtay fanaan qofka Muqdisho tagaa la beegsan jirtay, waxaadna ku marmarsoo jirtay Maxamed Siyaad Barre iyo waa lay xasuuqay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan ogahay, markhaati ka ahay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, in number one qofka Muqdisho taga keliya aadan ku ekaan oo xitaa siyaasadaadii maanta waan shida haddaan idhaahdo, waa soo bandhigaa haddaan idhaahdo, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu markhaati ka yahay. Waxa weeye in 24 saac madaxda Isaaq sida ay u weerarto ama ay ugu gafto madaxda Hawiye, wallahi madaxda Daarood uguma gafaan. Markaynu dhanka siyaasadda fiirino, waxaan haynaa Faysal Cali Waraabe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kastoo Hawiye ah, ra'iisul wasaaraha Hawiye ku tilmaamaya inuu yahay shaqsi liita. Inta ijaafo ee aflagaado ee igaga timaada ee Isaaq igagama timaado qofka Daarood. Taas waa mid. Waxaan kuu sheegaa, waxaad tiri calan Soomaaliyeed maanta lalama istaagin meesha. Weli ma dhicin, maantay ugu horreysaa in wafdi Muqdisho ka yimid inta saf loo galo calan Soomaaliyeed loo qaato. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay, dadkayga sharafta lena markhaatiya ka noqon doonaan. Aniga waa la yiri keliya ma dhaho, waxaan ahay shaqsi fahamsan. Weligeed ma dhicin calan Soomaaliyeed iyo calan Somaliland oo saasa. Wax aan la hubin ummad Soomaaliyeed lama hor imaado, wax aan la hubin. Horta taas waa taa. Cuqdadu ma qabo. Shalay adaa calan Soomaaliyeed diidanaa, maantana wiilka Laascaanood ka dagaalamayaa kugu kalifay oo sanka kaaga baray. Ka horna qofka Soomaaliyeed waxaad u taqiinay kansar. Wiilka SSC ee ka dagaalamaya Laascaanoodaan kugu qasbay. Waxaad tiri irir. Ma og tahay inaad Hawiyaha u taqaano magaca muxuu ahaa Hawiyaha inaad u taqaana? Ii sheeg.
Qadaadweyn, qadaadweyn.
Qadaadweyn iyo waxaad u taqaanaa iyo Yamyam.
Wallaweyn.
Maantana walaalkay, walaalkay, qofka maanta Hawiye inaad walaal tiraahdo, Hawiyihii aad qadaadweyn u taqiinay, qofka kugu kalifay waa wiilka Dhulbahantee ka dagaalamaya Laascaanood. Faqashini markaan kasoo tago, xitaa wiilka Dhulbahante wuxuu kugu kalifay adigoo magac Soomaaliyeed ka cararaya ayaad dhihi jirta anigu Somaliland baan ahay, Soomaaliya ma ahi. Laakiin wiilka Dhulbahantee xabadda Laascaanood kaaga riday wuxuu kugu kalifay in aad loof ku noqoto ood Hawiye sheegato ood Hawiye maanta tiraahdo walaalaan nahay. Cariyaa ii sheegi kara intaysan Dhulbahantuu xabadda ku bilaabin maamulka Hargeysa Yaa ii sheegi kara Isaaq maalin inta soo istaaga ku faanaya Irir ayaa nahay? Maya, ma jiro. Maxaa hadda ku kalifay? Jacayl uu Hawiye u qabo maaha, runtan kuu sheegayaa, waa nacayb iyo xanuun dagaalkaasi ka yimid weeyaan. Aniga munaafiq ma ahi, ummadda Soomaaliyeedaan runta u sheegaa. Dana gaara leedahay tiri, aniga dana inta uma soo galo, anaa hadda kuu sheegaya. Fikirka aan gudbinayaan si xora dadka ugu sheegaa, wax danoo aan ka leeyahay ma jiro, cid aan weji uga samaysanaya malaha. Midnimada iyo soomaalinimada ila weyn ummaddaydaan u sheegayaa. Marka xanuunka wiilka Dhulbahante ayaa kalifay in Hargeysa ay jeclaato Hawiye. Xanuunka wiilka Dhulbahante ayaa keenay in 30 sano kadib dadkii Carabta sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaan ka been abuurayo qof kastaa i qaban kara, Soomaali ma nihin, Carabaan nahay. Islaanta Adna la yidhaahdo ayay ahayd gabadhii lahayd waa kansar dadka Muqdisho degan. Maantana in dadka Muqdisho degan lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha, weliba calan Soomaaliyeed lala istaago, Iriraan nahay la yidhahdana, wallahi waxaan qabaa aniga oo caddayn leh oo markhaati leh in Dhulbahanta uu sababo. Marka Dhulbahanta maanta ku tusa soomaalinimada waxa ay tahay. Hadday sii socotana dadka hadda i dhegaysanaya hortooda waxaan ka ballan qaadayaa, aniga nin waxaan ahay runta ummadda kala gamban. Abriil hadduu dagaalku sii socdo waxaan idin tusayaa calanka Soomaaliyeed oo Hargeysa laysku dagaalayo. Anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya, waan ogahay wax walba. Waxaana hubaa dadka inaan wax cad tuso oo caddayn iyo weliba bogaadin mudan. Waxaan ka rabaa marka dadka oon kusoo gabagabaynayaa, aniga Hawiye iyo Daarood in laysku dhufto waddo kastaa loo maraayo, no, laakiin dadkayga Soomaaliyeed si sharaf laan ugu sheegayaa, waxba kaagama raba adiga inaad dhegaysato unbaa muhiim ah. Oda dhaqameedka si fiican u dhegaysta. Ugaaska Abgaal Ismaan, ugaaska Habargidir, ugaaska Gaal Jecel waxaa laga sharfay Laascaanood. Ugaaska markii ugaasyada Hawiye laga sharfay Laascaanood oo Garowe madaxa laga saartay, Hargeysa waxaa laga yidhi ha la dilo. War ma waxaa ii sharafa ninka madaxa isaartay iyo ninka yidhi ha la gubo, ha la dilo, ha lagu qarxiyo? Isku sumcad iyo sharaf xaggayga kama ah. Waxaan qabaa sharafta aan Laascaanood ku leeyahay Hargeysa kuma lihi. Waxaad tahay qofkii ugaaskaaga lahaa ha la dilo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ha la dilo ugaaska Cayr, ha la dilo ugaaska Gaaljecel. Dhulbahantana madaxuu isaartay, Majeerteen madaxuu isaartay, qaxootigii Yaman ka yimidna shalay waxaad ku bahdishay Berbera, Majeerteenaa madaxa saartay. Isku sumcadna ma tihidin, isku kartina ma tihidin. Marka runta aan isku sheegno, aniga nin munaafiqa may, runtaan sheegaa, wana mahadsantihiin.
Okay, waxaan siinaynaa marka Cukaash Baarqab.
Waa mahadsantihiin. Horta Cabdullaahi Balwaan waa nin socod.